Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 47aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Baabu qowli llahi tacala buu uhi, qowlka ilahay buu u baab yahay. Ilahay uhi: yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa, uma yunkiruunaha, garashadaa dabadeedna way diidayaan. Wa akharuhum, badankoodu, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay weeyo diinta ka baxay. Maqsuudka baabkani waa maxay? Bayaanu ana idaafata anicami ilaa gayr illahi, bayaanu ana idaafata anicami ilaa gayr illahi munaafin liasli altawxiidi aw kamaalihi, munaafin liasli altawxiidi aw kamaalihi. Maqsuudka baabka waa in la caddeeyo nicmooyinkii Ilaahay uu bixiyey cid aan Ilaahayn in loo tiiriyo oo loo nisbeeyaa inay tahay mid diideysa asalkii tawxiidka oo qofku mushrik gaala uu ku noqonayo, ama inay tahay mid diideysa kamaalkii tawxiidka oo qofku uu ku noqonayo mid sameeye shirki asqara. Marka ujeeddada sheekhu baabka uu ka leeyay waxa weeye qofku inuu Ilaahay ka edebsado, rabbinimada Ilahayna si dhammaystiran inuu qiro. Waxyaabaha qeybkaa diidmada rabbinimada Ilaahay waxaa ku jira nicamkii Ilaahay u bixiyey in cid kale loo tiiriyo, waayo incaamku waa min sifaati rububiyat illah, uu nicmeynta addoomaha u nicmeeyey waa sifaatka Rabbi subxaana wa tacaala. Axwaalu idaafati nicam ilaa gayr illah, nicmadii Ilaahay cid aan ahayn in loo tiiriya xaaladaha ay leedahay haddaba waa maxay? Idaafatu nicam ilaa gayr illahi waa anwaac. Nicamkii Ilahay cid aan ahayn in loo tiiriya waa noociyo. Annooc alawal idaafatuha ilaa gayr illahi khalqan wa iijaadan, idaafatuha ilaa gayr illahi khalqan wa iijaadan, fahada shirkun akbaru. Idaafatuha ilaa gayr illahi khalqan wa iijaadan fahada shirkun akbaru. Waa qeybta koowaadee nicmada haddii loo tiriyo cid aan Ilaahay ahayn, tiirintaasoo macnaheedu yahay in ciddaasi ay jirsiisayba nicmada oo ay abuurtayba, taasi waa maxay? Shirki akbara, liannahu ahbata khaaliqan maca Allah, khaaliq kaluu sugay qofkaas, khalqigana Ilahay baa la gaara, alaa lahu alkhalqu walamr, Ilahay baa khaaliqu kuli shay. Waxaa la mid oo iyadana kufri akbara ah idaafatuha ilaa sababin khafiyin laa ta'hiira lahu iطlaaqan. Wa mithluhu, waxaa la mida taa idaafatuhaa, nicmadii in loo tiiriyo, ilaa sababin khafiyin laa ta'hiira lahu. Wa mithluhu idaafatuha ilaa sababin khafiyin laa ta'hiira lahu, ilaa sababin khafiyin laa ta'hiira lahu, inuu u tiiriyo sabab qarsoon oo raad ba aan lahayn, ka idaafatiha ila alamwaat, sida hadduu u tiiriyo kuwa dhintay, idhahdo roobka waxaa noo keenay weli hebel meel heblaaye ku aasan, shirki akbar, iyaduna waa shirki akbar. Annowc thani idaafatuhaa ilaa gayrihi, ay loo tiriyo cid aan Ilaahay ahayn, muctaqidan anaha min Allah, isagoo qofku aaminsan. Idaafatuhaa ilaa gayrihi muctaqidan anaha min Allah, nicmadiiba u tiirinaya cid aan Ilaahay ahayn, mutirnaa binawi kada, hase haatee wuxuu aaminsan yahay nicmadan inay xagga Ilahay ka timi, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah baa caqiida u ah. Fa hada anwaac, kani noocyuu sii yeelanaya ama waa aqsaam. Alqism alawal waa maxay? An yudiifahu ilaa sababin gayri xaqiiqiyin.
Waa inuu u tiiriyo sababan xaqiiqi ahayn, ilaa sababin gayri xaqiiqiyin. Mutirna binawi kada, xidiga dhicistiisa iyo soo bixistiisu in roobka di'istiisa ay sabab u tahay sharci iyo qadar midna laguma ogaan, waa sabab hayru xaqiiqiya. Fahada shirkun asqar, fahada shirkun asqaru. Waa masaa-ishan hore usoo maray. Wajacaluu sababin ma laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababan, waa shirkun asqar. Maxaa an yudiifaha ilaa sababin gayri xaqiiqiyin, fahada shirkun asqaru. Wuxuu aaminsan yahay nicmada inuu Ilaahay bixiyey, laakiin wuxuu u tiirinayaa wuxuu sabab ka dhigayo sabab xaqiiqiyana aan ahayn oo sharci ama qadar ku sugnaatay. Taasi waa shirki asqar. Alqismu athani, qeybta labaad farac ka ah, wa an yudiifahaa ilaa sababiha alxaqiiqi. An yudiifahaa ilaa sababiha alxaqiiqi maca nisyaan almuncim, maca nisyaan almuncim. Sababteedii xaqiiqi ahayd buu u tiiriyey. Wuxuu leey haddaanu waashmaanku joogi lahayn xalay tuugguuna guran lahaa. Sabab xaqiiqiya dee, waashmaankaa tuuggii eriiday. Ama lowlaa hada alkalbu la akala addi'bu shaati, aygaana dee ka celiyey, Ilahay sabab uga dhigay. Sababta xaqiiqiga ahayd buu u tiiriyey maca nisyaan ilmuncim, isagoo iskaba ilowsanba ciddii nicmadan bixiso Ilaahaya, qalbigiisaba Ilaahay kuma jiro, sababtu ma muuqato. Fa hada ayضa shirkun asqar, taas waa shirki asqara. Alqismu athalith an yudiifaha ilaa sababiha alxaqiiqi, wuxuu u tiiriyey sababteedii xaqiiqiga ahayd sida taa horoo kale, maca dikri lmuncim. An yudiifaha ilaa sababiha alxaqiiqi maca dikri almuncim, sababteedii xaqiiqiga ahayd buu u tiiriyey. Ciddii u nicmayso muncimka xaqiiqiga oo Ilaahayna waa xusuusan yihi, qalbigu ku haya ama wuu sheegayaaba. An yudiifaha ilaa sababiha alxaqiiqi maca dikri lmuncim, in yar ka horeysi, an yudiifaha ilaa sababiha alxaqiiqi min baab alikhbaar maca dikri lmuncim, min baab alikhbaar maca dikri almuncim. Sababteedii xaqiiqiga ahayd buu u tiiriyey. Inuu u tiiriyana waxa keenay waa maxay? Waa waran uu ku warramayaa un, oo arrintu sidaa u dhacday unbuu sheegaya. Allihii nicmada siiyeyna ma ilowsane, waa xusuusan yihi. Fa hada jaa'is, kaasi waa bannaan yahi, jaa'is. Wa caleyhi yuxmal qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam fi cami Abi Taalib, lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Nicmadii ahayd inuu Abu Taalib ka badbaado naarta halka u hooseysa, nebigu alayh salatu wasalaam isagaa isu tiiriyey, laakiin waa min baab alikhbaar bay ahayd. Ile Cabaas baa ku yidhi ina camaka Abaa Taalib kaana yanfacuka wayaxuutuka, fahal nafactahu bishay? Adeerka Abu Taalib waxbuu kugu tari jirayoo waa ku difaaci jiray, waxba ku tartay? Faqaala nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annar. Waa min baabi alikhbaar. Waxaa la mida qowlu Cumar libnatihi Xafsa, qowlka Cumar inantiisi Xafsa uu ku yidhi lowlaa ana laطallaqaki rasuulu llah, haddaanan anigu joogi lahayn rasuulka Ilahay uu ku furi lahaa, maruu ku furi lahaa. Waaba dhacday inuu mar furay sooma. Deetana Ilaahay malaku Jibriil uu soo diray oo ku yihi rasuulka raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama.
Xafse soo celi, waa gabadh soom badan oo qiyaamuleyl badane. Rasuulku alayh salatu salaam uu soo celiyey. Marka inay Xafsi nicmadaa hesho, nicmadaa in dee rasuulka ay xaas u ahaato aanu furin, Cumar isagaa isu tiiriyey, waana min baab alikhbaar. Allihii muncimka ahaana muu ilaabin. Aan ku soo celiyo idaafatu nicam ilaa gayr illah, waxaynu nidhi waa anwaac. Annowc alawal idaafatuha ilaa gayri khalqan wa iijaadan, fahada shirkun akbaru. Nicmadaba cid aan ilaahayn inay abuurto ay jirsiisay hadduu aaminsan yahay, shirka akbara taas ile khaaliq kaluu sugay kaasi. Wa milu maxaa lamida baynu ihi idaafatuha ilaa sababin khafiyin laa athara lahu, hadduu u tiiriyo sabab qarsoon oo aan athar lahayn, ka idaafatiha ila alamwaat, sida dadka dhintay inuu u tiiriyo. Annowc thani waa maxay? Idaafatuha ilaa gayr illah, inuu nicmada ilahay cid aanan u tiiriyo, muctaqidan anaha min Allah, isagoo aaminsan nicmadan xagga ilahay inay ka timi, cidda abuurtay ee jirsiisay nicmadan waayo Allah subxana wa tacaala. Fa hada aqsaam. Alqism alawal waa maxay? An yudiifahaa ilaa sababin gayri xaqiiqiyin, inuu u tiiriyo sababan xaqiiqi ahayn oo nicmadan aan sababba u ahaynba, fahada shirkun asgaru. Alqism athani an yudiifahaa ila sababiha alxaqiiqi maca nisyaani almuncim, fahada ayضa shirkun asgaru. Sababteedii xaqiiqiga ahayd buu u tiiriyey, allihii u nicmeeye waa iska ilowsanyay, sababtuu buu xusuusanyay, taasina waa shirki asqara. Alqism athalith an yudiifahaa ila sababiha alxaqiiqi min baabi alikhbaar maca dikri lmuncim. Sababteedii xaqiiqiga ahayd buu u tiiriyey, inuu u tiiriyana maxaa keenay? Waa waran waaqacayo se wuxu dhacee buu ka warramaya. Allihii muncimkee nicmada siiyena ma ilowsana, fa hada jaa-izun, taasi way bannaanta. Hadda sidaa umaan qorin markaan qorayey tartiibta noocaasa, anaaba sheegistan idiin sheegay ka faa'iiday, dib baan qoraalkii ayaan ugu noqonaya. Hadduun baan saa qaabkaa u tartiibiyey markaan sharaxayo, lakiin qoraal ahaan saa iguma tartiibsana. Ayib, mar walba waa muhim, waa khulaasadii baabka, waxyaabaa laydinka rabo maqsuudka baabka, xukmu masalati lbaab. Tanoo kale de imika su-aal baa lagu weydiiyey, maa xukmu idaafati nicam ilaa gayr illah? Ma waxaad iska odhan waa shirki akbara? Ma waxaad iska odhan shirki asqara? Ma waxaad odhan waa jaa-is? Laabudda min hada tafsiil. Intaa markaa waa inaad hayso. Tusaale ahaan, ma xukmu tacliiq alkhayط wa naxwihi, alxalaqa walkhayط wa naxwihima ayaa lagu weydiiyey. Maxaa odhan shirka akbara, asqara, jaa-is, waajib, mustaxab? Laabudda min atafsiil. Marka laga yimaad maqsuudka baabka, arrinka labada laydinka rabaa maxay? Xukmu masalati lbaab, waana ta ugu muhiimsan. Arrinka saddexaad laydinka rabaa maxay? Daliilka baabka siduu u tusinayo maqsuud lbaab. Arrinka afraad ee soo raacaya daliilka, kolley waxaa laga maarmaan hadduu xadiid yahay sixadiisa inaad ogaataan. Arrinka afraad ee soo raacaya waa maxay? Yacanaa daliilka ereyada ku jira macnahooda. Horena waan idinku sheegay fi bidaayati ama fi awali dars, afarta arrimood baa lagama maarmaan ku ah: maqsuudka baabka, xukmu masalati albaab, wajhu dilaalati daliil cala maqsuudi albaab, macaani alfaad daliil. Afarta arrimood haddaad qabato, biidn illahi tacaala takunu mutqina lihada alkitaab. Kitaabkan qof itqaaniye baad noqonaysa, si fiican meel isaga dhigay. Adaliil alawal qowl llahi tacala, ilah uri yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha waakharuhum alkafiruun. Wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiiha waxaa aayadda ku jira wasfa man, sifeyn mid lagu sifeeyey jaxada diiday nicmat allah, nicmada ilaahay diiday, bilkufri lagu sifeeyey. Ana fiiha wasfa man jaxada nicmat allahi bilkufr. Kii nicmada ilaahay diiday maxaa lagu sifeeyey?
Kufri baa lagu sifeeyey. Wa inkaaru nicma almadkuur fi laaya wa inkaaru nicmati kuliyan ظaahiran wa baatinan. Waa inuu qofku nicmadii si dhamaystiran u diido, dhaahiran wa baatinan, qalbigana waa ka diiday, carabkana waa ka diiday. Waa inkaarkii markaa kufriga akbarka ahaa weeye. Yacrifuuna ay yaclamuuna ana nicmata min cindi illah, waxay garanayaan nicmadu in xagga ilahay ka timi. Liannahum idaa su'iluu man razaqakum qaaluu allah. Haddii la weydiiyo yaa idin arsaaqa, maxay ku jawaabayeen? Ilaahay. Nicmat Allahi waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iideynaya, jamiica nicam illahi baa looga jeeda. Uma yunkiruunaha ay yunkiruuna idaafataha ila allah. Nicmo maanaan helin odhan maayaan, laa yunkiruun cayna nicma, roobnoomuu diin ma odhanayaan, laakiin tiirinta ahayd ilahay inay u tiiriyaan bay diidayaan oo meel kale u tiirinayaan. Ay yunkiruuna idaafataha ila allah wa yudiifuunaha ilaa gayrihi, ilahay cid aan ahayn bay u tiirinayaan. Wa akharuhum ay akharu alcaarifiina biana nicmata min allah, kuwa garanaya nicmadu inay xagga ilaahay ka ahaatay badankoodu alkaafiruuna weeyaan, ay biidaafatihim ilaa gayrih. Kuwa garanaya nicmadu xagga ilahay inay ka ahaatay badankoodu waa kaafiruun bisababi idaafatihim hadihi nicma ilaa gayr illah, nicmadan inay cid kale u tiiriyeen. Culamada qaarna waxay hahdeen akharuhum, akarka halka waxa looga jeeda jamiic, jamiicuhum ka kufaar, sa Xasan Albasri uu yihi. Wuxuu yihi fadakara alakthara walmuraadu bihi ljamiic, dhammaantood baa loo jeedaa. Way qaala Mujaahidun, wuxuu yihi Mujaahid ibnu Jabr Almaki taabici, ardaygii Ibnu Cabaas, saddex jeer baan kitaabka Qur'aankaa Ibnu Cabaas ku dul akhriyey buuri, aayad kastana waan dul joojinaya, waxbaan ka weydiinayay. Suu sheekhiisa uga qaata soo ma arkaysa? Adna markaad kitaabu tawxiid mar iga dhigato, mar labaad igu soo noqon maysa, waan dhigtay baad odhanaysa. Cilmigu takraar buu u baahan yahay. Kitaab Muzani wuxuu yihi tilmiid Shaafici, kitaab Arisaala Shaafici 70 mara baan akhriyay, 70 jeer. Mar kastoo aan akhriyana cilmi baan ka ziyaadsadaa, ka kororhsadaa. Wuxuu yihi maa macnaahu, hadal macnihiisu yahay. Marka bilafdi kumuu soo aroorin hadalkii Mujaahide, macnihiisii uu ku keenay, bilmacnaa buu ku wariyey. Huwa arrinkaasi ah inkaaru nicma, aayadduu fasirayaa, qowlu rajuli weeye uu yidhaahdo hada kani maali, xoolahaygii wey, waritu waxaan ka dhaxlay can aabaai, aabbayaashii baan ka dhaxlay. Hadda nicmadii aabbayaashii buu u tiiriyey, soo maa? Nicmatulmaal inuu aabbayaashii ka dhaxlay buu u tiiriyey, waa sabab xaqiiqiya dee, soo ma? Laakiin maca juxuudi aw nisyaan ilmuncim, wuxuu diidan yahay inuu Ilaahay nicmadan siiyey, amaba se wuxuu ilowsan yahay allihii nicmada siiyey. Aharkan Mujaahid bimacnaha buu ku sheegay musanifku, wahuwa saxiix wey aharkani, rawahu Ibnu Jariir bilafd, lafdigiisu waa kan: hiya almasaakinu waa guryaha, walancaamu xoolaha, wamaa yurzaquuna minha, wsaraabiilu min alxadiidi wاthiyaab, iyo waxyaabaha xidhaan dagaalka ay ka xidhaan ee birta ah iyo dharkii. Tacrifu hada kufaaru Quraysh, way garanayeen inuu Ilaahay bixiyey. Uma tunkiruhu, way inkireen. Maxay ku inkireen? Bian taqula, inay tiraahdo hada kana liaabaa'ina, aabbayaashay baa lahaan jiray, farawaxuuna iyaahu, rawaxuuna ay acطuuna, acطawna iyaahu, wayna siiyeen. Nuska qaarkood anuu Ibnu Jariir tafsiirkiisaan ka soo qaaday hadalkan, laakiin fawarahuuna iyaahu saasay qorayaan shuraaxda kitaab tawxiid iyo, laakiin farawaxuuna ay actawnaa iyaahu, wayna siiyeen, macnaa waanu ka dhaxal weeye. Waa min ariiqi Ibn Abi Najiix buu ka wariyay can Mujaahid. Tafsiirka kama maqan, laakiin mar horey ina soo martaye biwaasitati Alqasim ibn Abi Baza buu kaga wariyo, hiqa ah. Wa qaala Cawn ibn Cabdillahi, wuxu uhi waa Cawn ibn Cabdillahi bni Cutba ibni Cabdillahi bni Mascuud, Cawn ibn Cabdillahi bni Cutba ibni Cabdillahi bni Mascuud. Yaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa fulanun, haddaanu hebel jiri lahayn, lam yakun kada.
Arrinkaasi ma dhaceen. Rawahu Ibnu Jariir hadalkan Cawnna. Lafdigiisuna waxa weeye inkaaruhum iyaaha, diidmada ay nicmada Ilaahay diideen aayadda lagu sheegay waxa weeye an yaquula rajulu, ninku inuu yidhaahdo, lowlaa fulanun, haddaanu hebel jiri lahayn, maa kaana kada wa kada, waxaasi may dhaceen. Yacanaa darawalkaa xariifka gaadhiga waday haddaanu jiri lahayn maantana lama arkeen, waanu haligmi lahayn. Waana sabab xaqiiqiya. Haddii darawalkaasi xariifkii haddaanu gaadhigu cusbayn, 5 saacadood baanu Berbere ka soo socon lahayn, 2 saacadoodna ka soo soconna, gaadhiga cusub baa sababay. Sabab xaqiiqi u tiirinaya nicmadii, laakiin waa maca eesh? Nisyaan almuncim, allihii nicmada siiyey buu ilowsanyey. Walowlaa fulan ma asabtu kada wa kada buu ley, haddaanu hebel jiri lahayn waxaa ma heleen. Atharu Cabdillahi bni Cawn, Cawn ibni Cabdillaahi, atharu Cawn ibni Cabdillaahi waa min ariiqi Leyth ibni Abi Sulaym, wahuwa daciif, falaatharu daciif. Wa qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaa kan bishafaacati aalihatina baanu ku helnay, ilaahyadayada shafaacadoodaanu ku helnay. Ibnu Qutayba waa Abu Maxamed Cabdullahi ibn Muslim Ibnu Qutayba Daynuuri, qaadi Misra buu ahaa, garsooru Masr ka ah, annaxwiyu allugawi, saaxibu musanafaat albadiica almuxtawiyati cala culuumin jama. Isxaaq ibnu Rahawaya iyo raggii la dabaqadaha u xadiidka ka qaatay. Hadalkan Cabdullahi ibn Muslim ibn Qutayba wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa la idhaahdo Gariib lqur'aan. Hada alkalaam mawjuud fi kitaabihi Gariib lqur'aan, safxada 210. Wuxuu yihi yacrifuuna nicmat Allah ay yaclamuuna ana hada kulahu min cindihi, waxay ogyihiin nicmadoo dham in xagga Ilahay ka timi. Uma yunkiruuna dalika, deetana way dafirayaan, bian yaquuluu bay ku dafirayan inay yidhahdaan huwa shafaacatu aalihatina. Markaa eeg, ilaahiyad kani waa kii aynu nidhi an yudiifaha wa mithlu an yudiifaha ilaa sababin khafiyin laa athara lahu, waa ti shirkiga akbar ka ahayd weeye. Waa inuu u tiiriyo sabab qarsoon oon raadba aan lahayn. Sanam halkaa iska yaallaba nicmada sabab igu noqday buu leeyahy oo shafaacadiisaan ku helay. Shafaaco mabalaba, waa qoriga, waa dhagaxa, waa qofkaa dhintay. Shirki akbara tani. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Shifaa Lcaliil, aahaartan ama hadalladan culimada ee baabkan uu ku qoray Maxamed bin Cabdilwahab uu ku sharaxay. Shifaa Lcaliilka u noqon safxada 137. Saddexda mid walba uu sharaxay, mid walbana xukumka uu leeyahy buu sheegay. Adaliil thani, daliilka labaad, hadalka Ibnu Taymiya daliil maaha, daliilka labaad oo xadiidka ku dhex jira hadalkiisa. Wa qaala Abulcabaas wuxu uhi, waa Ibnu Taymiya, bacda xadiidi Zayd bn Khalid, xadiid Zayd bn Khalid Aljuhani markuu sheegay kadib, alladii fiihi, xadiidkaasi ay ku jirtay, in Allaha tacala qaala asbaxa min cibaadi muminin bi wa kafir, faama man qaala mutirna binawi kada fadaka kafiru bi mumin bilkowkab, wa ama man qaala mutirna bifadlihi waraxmatihi fadaka muminu bi kafiru bilkowkab. Waqad taqadama, waanu soo hormaray. Wuxuu yidhi marka hadalka Ibnu Taymiya halkaasu ka bilaabma, wa hada kaiiru, haadaada ismishaaro xagguu noqonaya, waa arrinta ku saabsan cidda nicmadii Ilaahay meel kale u tiirisay, dhaleecaynta la dhaleeceeyey ayuu haadaa ismu ishaaru u noqonaya. Wa hada ay damu man adaafa anicama ilaa gayr illah kaiir waa mid ku fara badan fi lkitaabi wasuna. Yadumu waa dhaleeceeyaa Ilaahay subxaanahu ye man mid buu dhaleeceey yudiifu tiiriya incaamahu, uu nicmayntiisa ilaa gayri u tiiriya, oo wayushriku bihi. Hadalka Ibnu Taymiya ee asalka ku qoray misterka asalka Majmuuc Fatawa waxa weeye wayushrikuhu, oo la wadaajinaya, yushrikuhu. Qaala bacdu salaf buu ihi, weli hadalkii Ibnu Taymiya socda, huwa tiirintaa nicmada loo tiiriya cid aan Ilaahay ahayn ka qowlihim weeyaan ay yidhahdaan kaanat iriixu, dabayshu waxay tayiba mid wanaagsan. Nima maanta doontu horay idinla timiye, dabaysha aada u ficnayd, waa doonyihii shiraaciga ahayd dee ay dabayshu wadi jirtay, waa sabab xaqiiqiya, laakiin maca juxuud lmuncim aw nisyaanihi.
Inuu Ilaahay u nicmeeyo dafirsan yihin ama way ilowsan yihin, markaasay noqotay wax. Walmalaaxu xaadiqan, naakuuduhuna xariif buu ahaa. Almalaax waa naakuude, naakuuduhu waa darawalka gaadiidka badda ayaa naakuuda la idhahdaa. Xaadiqan xariif buu ahaa. Iyo wanaxwu dalika, waxaa wixii shabaha mima hadalkii kamida huwa isagu jaarin ku socda ku dareera calaa alsinati kathiir, in badanoo dadka kamida carabkooda. Marka hadalkaa hadda u fiirso daqiiq masaladaasi. Wanaxwu dalika mima huwa jaarin cala alsinati kathiir, hada laysa fi kalaami sheikh lislam Ibnu Taymiya. Hadalka Ibnu Taymiya intaasi kuma jirto. Wuxuu odhanayaa qaala bacdu salaf huwa ka qowlihim kanat ariixu ayiba walmalaaxu xaadiqan, walihada qarana shukra bitawxiid fi lfatixa wagayriha, awaluha shukr waawsatuha tawxiidu. Qaala raximah llahu tacaala. Marka xadiidka waxaan ka tegay maqsuudka baabka xadiidkan halku inaga tusinaya, dee hore inoo soo maray. Wa fiihi tasmiyatu man adaafa nicmat almatar ila gayr illahi kaafiran billah. Kufriguna waa kufriga, waa kufri asqara mar hadduu sabab ka dhigayo. Hadduu leeyay xidigaha abuureyna de waa kufri akbara. Taasi waa masale hore inoogu soo martay, baabu ma jaa fi listisqaa'i binujuum. Nacam. Qaala raximah llahu tacala fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta baabka oo laga faa'idaysanayaa. Alulaa, masalada koobaad, tafsiiru fasirista la fasiro, tafsiiru macrifatu nicma, nicmada garashadeeda tafsiirkeeda. Nicmadu uu gartay macnaheedu waa maxay? Macrifatu nicma ay alcilmu biannaha min Allah, wa inkaariha wa tafsiiru inkaariha, diidmada nicmadu tafsiirka ay leedahay. Wa inkaaru nicma tafsiirkeedu waa maxay? Idaafatuhaa ilaa gayrihi, waa ilahay cid aana in loo tiiriyo, taasaa looga jeedaa. Athaaniyatu macrifatu ana hada jaarin, garashada la garto in arrinkaasi yahay mid ku dareero calaa alsinatin carabo kaiiratin fara badan. Aad bay ayuu inoogu badan yahay arrinkaasi. Xataa qofkii oo tawxiidka dhigta ama dhiga ayaa waxaa laga yaabaa inuu nicmadii sababteedii xaqiiqiga ahayd isaga tiiriyo, allihii muncimka aanu sheeginba ama xagga qalbiga xataa aanu ka xusuusan, shirkul asqarki uu ku dhaco. Marka waa halistaasi. Had iyo jeeraale nicamka Ilaahay u tiiri, sida uu yihi Ibnu Taymiya wakadalika Sulaymaan ibn Cabdillaahi. Taana macnaheedu ma aha in la diidan yahay qofkii nicmada Ilaahay sabab uga dhigay inaad u mahadnaqdo amaba se aad u abaalguddo. Isma diidayaan labadu. Alxamdu lilah dhe, Ilahay baa nicmaday siiyey. Qofkiina waxay ku tiraa jazaaka Allahu khayr, abaalgudkana sii, oo nicmadii isaga ha u idaafayna, Ilahay subxana wa tacala u tiiri. Qaacido taa ka dhigaba. Athaalidu tasmiyatu hada alkalaam, magacaabista hadalka lagu magacaabay inkaaran diidmo linicmati, nicmada la diiday hadalkeeda. Hadalladaas oo dhan, maalii warithtuhu can aabaa'i lowlaa fulan lam yakun kada, yaquuluuna hada bishafaacati aalihatina, hadalladaas oo dhan inkaaru nicmo inuu yahay bay dee sheegeen aimadaas. Alraabicatu ijtimaacu didayn, laba iska soo horjeeda kulankooda fi lqalbi ay ku kulmaan. Qalbiga maxaa ku kulmay? Macrifatu nicma, inuu qofku garanaya nicmadan inay min Allahi tahy oo Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uu bixiyey, iyo inkaaru nicma oo ku yimi inuu nicmadii u tiiriyey Ilahay cid aan ahayn. Ijtimaacu didayn fi lqalbi wa mumkin alkufr waliimaan qalbiga way ku kulmaan, laakiin kufriga iimaanka la kulmi karaa kufrulakbarka abadan. Kufrulakbar iyo iimaan qalbi kuma kulmi karaan. Mar hadduu kufrulakbar qalbiga galay, iimaan uu ka huleelay. Ee marka la leeyahy kufri iyo iimaan baa qalbiga ku kulmi karaa, alkufr lasqar baa loo jeedaa, ashirku lasqar baa loo jeedaa, iyo iimaankii baa kulmi karaa. Wixii waxaa lagu gaaloobayno diintaan lagaga baxayn iyo iimaanku qalbiga qofka way ku kulmi karaan. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.